Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadani waxay ku socotaa Dhulbahante iyo Khaatumo, waa laba qaybood. Dhulbahante waxaan leeyahay, fudayd baan idinku aqaanay, fudaydka joojiya. Emotional baan idinku aqaanaaye, joojiya emotionalka. Wixii aad ku soo tacabteen u samra. Hareeraha iska wada taaga, madax dhaqameed, hablihii caafimaadka, dumarkii dagaa, inamadii, jamaahiirtii, kulligiin dhexda soo dhiga, halkaa ku haya. Fariintaa Dhulbahantaha layga gaadhsiiyo. Maamulka Khaatumo iyo madaxweynahooda Firdhiye waxaan leeyahay, doorashadii qabo. Laba optionna way kuu bannaan yihiin. Anigu waa daalay, haddaan wax soo qabtayna taariikhdaa sheegi, haddaanan wax qabinna taariikhdaa sheegi, iyo inaad isa sharaxdo. Labadaa optionba waad leedahay. Haddii aadan isa sharaxin, sharaf ka weyn oo ii muuqda maba jiraba. Waxaa tahay ninkii labada sannadood halgamayey, haddana yidhi war isa sharaxi maayee, doorashadii waa taa. Haddaad isa sharaxdidna xaq baad u leedahay. War qodobka iga gaadhsiiya Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiyow, ninka imanayaa hawshii aad qabatay hawl ka weyn oo ka ballaadhan baa sugaysaa. Ama waddadaadii buu raacayaa ama wuu ka leexanayaa, dabadeedna wuu eedayaa. Sideedaba reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo waan aqaan waxa ay doonayaan. Ninkaan ku wadin, war naga tag bay leeyihiin. Wixii aad qabatay baad ku wareejinaysaa haddii tartanka lagaa helo, ama haddii aad tiraahdo anigu tartami maayo, halkii buu ka qaadayaa. Kuma dhaco inuu leexdo. Wixii ay duruufi keento waa loo wada joogaa. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan ogahay, waan ka warqabaa dad aad u tira yar oo kuleh Firdhiya ha kororsado. War kororsan maayo dheh. Waan ka warqabaa dad tira yar oo raba inaad isa sharaxdo. Waxaad tiradaa choiceka anigaa leh. Qof aad maqasha ayaanu jirin. Maamulkaa curdinka ah wuxuu ku qurux badan yahay election, ama waa laguu darsan ama nin kula mida buu noqon ama nin lagu khasaaray buu noqon. Dee ninka lagu khasaaray naga tag baanu leenahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa, laakiin waa inay doorashadu kaa go'naataa. Maxaabiista ku xidhan Laascaanood xurmay leeyihiin, xuquuqna waa leeyihiin. Waa in si gobonnimo leh loola dhaqmaa. Kuwa Hargeysa ku xidhanna xurmay leeyihiin, xuquuqna waa leeyihiin. Maydkaaba xuquuq lehe.
Qofka meydka ah baaba xuquuq leh, qof noolna maxaad u malayn? Wax kasta oo bilowgi dhammaad bay leeyihiin. Idinka iyo Habar Jeclo sidaasaad isku tihiin. Heshiis inuu ka dambayn doono wixii nool waa la hubaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ninka iman doonow iyo kuwa hadda joogow, ciidanka xoogga ha la saaro. Culimmadu waa inay ciidanka u tagtaa oo wacyigelisaa. Waxgaradku waa inay ciidanka u tagaan oo ay wax u sheegaan. Nimanka madaxda ah ee ciidanka ahi waa inay disibliin u sameeyaan. Waa inay yidhaahdaan halka aad fadhidaan nabadda ku ekaysiiya. Qodobkaasina waa iga dardaaran alxaqiiqa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad taladaydaa qaadataan, doorasho u dareertaan hufan, hadal ka soo noqon. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maamulku waa curdin, uma baahna in la taabto, uma baahna waddada uu hadda hayo in laga qalloociyo. Wadduu hayaa, waddadaa uu hayo ha lagu hayo. Ha noqonina Afrikaan kursiga isku dhejiya, dush waa burburaysa. Qodobkaana reer Laascaanood iga gaadhsiiya. Waxaan idiin rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa doorasho wanaagsan inay dhacdo oo aad ku calaf qaadaan oo raalli aad ku wada tihiin. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.